Gaadhay aad iga soo tacsiyeyseen, aad baad ugu mahadsantihiin. Allah subxaana wa tacaala inaga badbaadsho, naga yareeyo muxuu ahaayey wixii dhiba. Midda koowaad waxa weeye, mudane guddoomiye, ama hadda anoo qorqoraya moogtay qodobada ayaa kulley laysoo qabtay. Waxaan moodaya inaan dad badan iga horeeyaan oo aan sii diyaarsan karo. Marka waan just haddii aan muxuaha qodobada sheegi waayo qaarkood, raalliha laga ahaado. Macnaha xagga erey bixinta, qodobka erey bixinta ee ah xisbiyada siyaasadda dalka, waxaan anu odhan lahaa waxay ku qurux badan tahay in la yidhaahdo xisbiyada siyaasadeed ee dalka ama xisbiyada siyaasadda ee dalka, inay mogtay sidaa la yidhaahdo, xisbiyada siyaasadda ee dalka. Waayo haddaad tidhaahdo siyaasadda dalka, dee siyaasad mucayanaad sheegaysaa, marka siyaasad mucayana oo gaara ayaa marka aad sheegaysaa, waxaad ka dhigaysaa moogtahay wax muxuu ahaayey macruuf aad ka dhigaysaa oo laysla fahmi karayo, siyaasad gaar oo laysla fahmi karaad ka dhigaysaa. Marka ani waxay ila muuqataa in la yidhahdo xisbiyada siyaasadeed ama xisbiyada siyaasadda ee dalka in la yidhahdo. Marka eedaa in lagu daro ayaa fiicnaan leh. Waxaan sakan garaynayaa oo kale meesha isu tag iyo caynkaas lagu qoray, waxaa ku fiicanaha isu biir ama midow ama haddii isbahaysi, hadba meeshay kaga jirto in la yidhaahdo ayay ku qurux badan tahay. Waxaan runtii sakan garaynayaa xisbiga lumintiisa inuu luminayo xisbinimada oo diiwaanka laga saarayo. Aad bay runtii arrintaa in la adkeeyay fiicanta, maxaa yeelay waxaa ku qoray haddii uu xogta uu sheega bixiyaay ay been tahay. Beentaasi maxaa been noqon kara? Waxaa laga yaabaa qof uu soo gudbiyey xisbiga magaciisii inuu qalday baa suuragala, oo magac qaldan uu soo bixiyey. Magacuu laga yaabaa inuu moogtahay inuu magacu aanu sidii saxdii u qornayn. Miyaa la odhan karaa xisbigii wuxuu bixiyey xog beena oo hebel buu magaciisii been ka sheegay, sidaa darteed diiwaangelintii waa lagala laabtay, miyaa la odhan karaa? Waxa fiican waxa inay noqoto qodobo aasaasiya. Waxa uu diiwaangelinta ku lumin karo ama lagu hakin karaay waa waxa xisbi lagu noqon karo, waa waxa diiwaangelinta shuruudda aasaasiga ah. Shuruudna waa shuruud iska farciya, shuruud detailsa wey oo iska furuuca moogtahay oo faahfaahinta uun soo gelaysa. Shuruudna waa shuruud aasaasiya, sida video bixin waayey, distoorkii uu samayn waayey, golayaashiisii uu dhisi waayey, ee macnaha mabaadiida uu rumaysan yahay oo ka soo jeeda qarannimada ka soo horjeeda, waxyaaba noocaas oo kalea la odhan karaa. Laakiin haddii la yidhaahdo xogta uu bixiyey baa beena, xogtaasi mid la qiyaasi kara maaha. Intee bay xogtu leeg tahay? Xogtu isma wada leeka. Xog au ku lumin karaa jiri karta, xog aanu ku lumin karayna oo mogtahan diiwaan muxuu ahay aanu ayaa muxuu ahay ayaa jiri karta. Marka waxaan is leeyahay halkaa in xogta laga saaro oo la yidhaahdo wax laysla yaqaano aasaasi oo lagama maarmaan inay jiraan oo diiwaangelinta shuruud aasaasiga wa. Waxaa kaloo iyadna muhiima muxuu ahaayey iscasilaadda xubin xisbi oo markaa markuu baarlamaanka ku jirta hadduu markaa iscasilo. Waxaan u malaynayaa intaan akhriyayey xoogaa waxaan eegay waddamada yaa arrintaa ku dhaqma. Malaha waxaa ku dhaqmi jiray laba waddan keliya oo muxuu ahaa Bangaladesh iyo Maldiif ayaa muxuu ahaayey ku dhaqmi jiray inay xisbiga qofku markuu xisbi ahaan ku soo galo uu baarlamaanka noqdo ee uu baarlamaanka uu soo galo inuu xubinnimadii baarlamaanka luminayo. Ya Bangladesh iyo Maldiif keliya tanka, adduunyada kale ma jirto. Waxaa la yidhahdaa cross floor, macnaha waxa weeyaan waa isu gudbaan xisbiyadu. Markii muxuu ahaa baarlamaanka la joogo, qof baa bedelaya aaraadiisii, mabdi'iisii, xisbi kale u gudbaa ama aragti xisbi kale u taageera ama uba ka baxayaayoo xisbi kale ayuu markaasi u galayaa isagoo weli baarlamaankii ku jira. Qofkaasi muxuu luminayaa? Wuxuu luminayaa xubintaasi wixii uu baarlamaanka dhexdiisa xisbinimo ku helay. Xisbinimo hadduu guddoomiye ahaa, haddii uu portfolio wasiirnimo ku helay, haddii uu muxuu ahaayey somaan garan, wixii xisbinimo uu ku helay.
Ee muxuu ahaayey ayuu markaa ku luminaya, laakiin xubinnimadiisii baarlamaan muxuu ahaayey ma luminayo, waayo xubinnimada baarlamaan waxaa lagu luminaa, muxuu ahaayey, waxaa lagu luminayaa dee shuruud gaaray leedaho asaasiya, shuruudahaas unbuu qof ku lumin karaa. Marka taana runtii inaynu meesha ka saaro ayaan anigu odhan lahaa, maxaa yeelay waa runtii arrin aad iyo aad muxuu ahaayey runtii u adag weeyaan. Erey bixinta waxaa kaloo iyada ku jirtay qodob, waxaa ku jirtay inuu leeyahay xubno diiwaan gashan leeyahay. Taasna sida asxaabtu qabeen ayaa waxaa odhan lahaa xubnaha diiwaan gashan ha laga saaro, ha laga daayo diiwaan gashanta, ha laga daayo, la yidhaahdo u diiwaan gashan axsaabta, xubno u diiwaan gashan axsaabta waa in la yidhaahdo. Laakiin xubno diiwaan gashan haddaad tidhaahdo, xitaa xisbiyadiibay waxay ka luminaysaa goortii ay soo gudbin lahayn liistooyinka. Goor bay soo gudbinayaan? Goortii diiwaangelintu dhacdo, biometric laga sameeyo sanadka dambe August, haddii ay moogtahay guddiga doorashooyinku qaban karaan, xisbiyadu way ka sii dibdhici doonaan markaa, xisbiyadu way ka sii dibdhici doonaan markaa. Ha, maxaa yeelay dibudhac weyn bay ku sii ridaysaa markaa, ilaa diiwaangelinta la sameeyo, ilaa la verification lagu sameeyo, ilaa la hubiyo, ilaa dadka liistooyinkii la arko, ilaa markaa kadib baa haddana waxaa lagu samayn doonaa xisbiyadii in muxuu ahaye dib diiwaangelintii loo eego, diiwaangelintoodii loo eego. Marka processkiina aad bay u dheeraynaysaa. Marka waa in la yidhaahdo xubnaha u diiwaangashan, muxuu ahaayey, u diiwaangashan, muxuu ahaayey, u diiwaangashan xisbiyada u diiwaangashan in la yidhahdo. Kaa keliya hata ayay runtii ayaa muxuu ahaayey ayaa inaga kaafiyaya. Haddii kale processku waa inagu dheeraanaya, shuruuduhuna waa inagu dheeraanaya. Anigu waxaan odhan lahaa erey bixintaan ku soo noqonayaae, ereyga xurmeeya ama xushmeeya in laga daayo. Xushmayn iyo xurmayn wax af macaan wey, hadal macaan weya bis, wax ka dhalanayaa ma jiro kale. Laakiin tixgelin waa wey waa consideration, in wixii lagu dhaqaaqo la sameeyo, inay wax ka dhashaan ya. Marka ha lagu bedelo tixgelin, waa in la tixgeliyaa muxuu ahaayey dadka, waa in lagu muxuu ahaay la tixgeliyaa arrimaha bulshada la tixgeliyaa. Kolley meelahaasaan odhan lahaa, raalli ka ahaado anigoo si mogta isku sii.